Xiisadda Bariga Dhexe ayaa laga baqayaa mar kale heerkii ugu sarreeyey inay gaarto, cirkana isku shareerto, waqti la tilmaamayo diyaaradihii ugu badnaa oo wada saanad milatari iyagu inay soo gaarayaan Israel iyo weliba waddamo ka mid a kuwa Khaliijka. Maraykanka maanta waxaa la gaarsiiyey wadaxaajoodkii iyo fariin ka timid dowladda waddankaasi Iiraan ee ku aadan qodobada ay aqbalayso iyo weliba shuruudaha khadka cas ee Iiraan aysan ogolayn. Waqti diyaargarowgaasi dagaalka uu soconayo, wadahadalkana la filayo, Kongareskana dagaal ayaa ka soconaya. Sidoo kale saraakiishii ciidamada Iiraanna way hanjabayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa. Waxaa ila falanqayn doonta wariyaha seniorka Sahre Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV, oo khadka si toosa ugu jirta iyadoo ku sugan meel aan si in badan uga fogeyn ee Virginia, dalka Maraykanka. Soo dhowow Sahra, aad baan markaasi ugu faraxsanaa markalna kulanno. Caawa Iiraan hanjabaad bay soo diraysaa, Maraykankuna isaguna gurmad iyo weliba markaa gaadiid iyo hawada markaa diyaarada buu isagu marsiinaya isagoo qalab military wada. Gudaha Iiraan caawa waa sidee?
Waad mahadsanta, Cabdiqaadir. Gudaha Iiraan waxaa ka soconaya hanjabaado iyo diyaargarow xoogan oo ay bixinayso ama ay bixinayaanba haddaan iraahdo si guud ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Waxaa jirto in saraakiisha dalkaasi Iiraan ay soo dirayaan fariimo isdaba joog ah 2 bilood kadib markii dagaalkii Maraykanku uu ku qaaday iyo Israel oo iskaabanaya ee dhankaasi Iiraan uu maaragtay maanta ku egyahay si buuxda. Waxaa jirta in sarkaal sare oo ka mid a ciidamada dalka Maraykanka, ciidamada dalka Iiraan aan iraahde, lana yiraahda magaciisa Major General Amiir Hatami, waxa uu sheegay isagoo maanta la hadlayay oo Jimcaha dadka dalkaasi goor dambo galabtadanba ay tahay in dadka Iiraan oo berber taagan islamarkaasina taageeradooda siinaya ciidamada Iiraan ee dagaalka kula jira Maraykanka in ay markaasi siinayso awood iyo adkaysi Iiraan ay kula dagaalami karta cadowga, ayuu yiraahday. Waxa uuna sheegay in ay markaasi ay ilaalinayaan madax bannaanida iyo qarannimada waddanka Iiraan, islamarkaasina gardarro kasta oo soo aado ay maaragtay ay ka hortegayaan oo ay la dagaalamayaan. Taliyahan ciidamada dalkaasi Iiraan ee warkan adag sheegay ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhinaca kaleeto ee dalkaasi Bakistan weli ay isku dhabar jebinayaan in ay dhexdhexaadintii sii wadaan. Bakistan waxa ay sheegtay shalay oo Khamiis ahayd, xataa maanta inta mar kaleeto dib loogu celiyey, in Maraykanku ay la soo xiriireen oo ay dhinaca Bakistan u xaqiijiyeen in wadaxaajoodada ay rabaan inay kala qayb galaan Iiraanna la dhameeyo iyo Maraykanka dhibaatada dhex taalla ee Bariga Dhexe. Waxaa kaleeto dowladda Bakistan ay sheegeen saraakiil ka mida oo la hadlayay IRNA maanteetoo Jimco ah in Tahraan ay dirtay fariimihii ugu dambeeyey oo ay u dirayso Bakistan, kuwaasi oo ay leedahay Bakistan maadaama ay dhexdhexaadye ka tahay labada dhinac oo maaragtay ay u kala dab qaadayso ay u marinayaan janalkii. Waxaa noqday warka la isu marinaya Maraykanka iyo Iiraan dhanka Bakistan. Marka waxa ay Iiraan sheegtay inay diyaar u tahay inay ka dhabayso xal waara oo laga gaaro Bariga Dhexe, islamarkaasina haddii Maraykanku ay ka tanaasulayaan, waa sida ay hadalka u dhigayaane, in ay ciidamadooda ka qaadaan marinbiyoodka Hormos, islamarkaasina godoominta laga daayo dekedaha Iiraan. Iiraanna wixii markaasi ka dambeeya ay diyaar u tahay wadaxaajood rasmi ah oo ay la geliso dhinaca Maraykanka.
Waa gartay. Dowladda Maraykanka iyadu ma aqbashay? Ma go'aan ma ka soo baxay? Xaaladoodu waa sidee?
Donald Trump hore ayuuba u raba u raadinaya wadaxaajood uu la galo dowladda Iiraan, sida annagoo dhan aan wada ogsoonnahay, inkastoo mararka qaarkood waxyaabo aad iyo aad u cajabgelinaya dhanka Maraykanka doonistooda wadaxaajoodka ay soo baxayso ah. Maraykanku wuxuu si isdaba jooga u dirayaa diyaarado iyo maaragta xamuul, hadday noqoto saanad iyo hubba ah, oo Bariga Dhexe aadaya xilli wadaxaajoodka ay dowladda Maraykanku sheegayso inay ka dhabaynayso. Hadda maanta ugu dambeysay waxaa la leeyahay Maraykanku waxa uu diray diyaarado ay saaran yihiin maaragtay hub iyo saanad kala gedisan oo military oo dalkaasi ay u dirtay. Marka ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddada ugu badan ee Maraykanku sidaas uu sameynaya waxay tahay weli in ay rabaan in ay go'doomin iyo caburin iyo cabsigelin ay Iiraan kusii hayaan, taasi oo uu u arkayo Donald Trump inay wax badani ka bedeli karto.
maamulka Iiraan, islamarkaasina wadaxaajoodka ay ku ogolaan karaan.
Waa gartay. Marka in waqti xaadirkan qalab military iyo weliba saanad ciidan oo aan caadi ahayn la keeno waqti wada hadalka markaasi la tilmaamayo in markaas suurtagal ay tahay dib inuu u furmo, miyaysan xagaldaacin karin tan? Maxayse fariinoo diraysaa?
Aad iyo aad, waana sababta hadda ay saraakiisha dalka Iiraan ay usoo dirayaan maaragtay hanjabaadaha isdabajooga ah. Dad badani waxay u arkaan arrintan inay tahay arrin Donald Trump aysan dhabka ahayn wadaxaajoodka, balse ay ka tahay uun qawda maqashay waxnaha u qabanin. Inkastoo dhinaca kaleeto dadka qaarkoodna ay leeyihiin, waa dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda waxaa dhici karta Donald Trump intana ay ka tahay inuu xoogga saaro in Iiraan cabsigelin iyo baqdingelin lagu sameeyo, kadibna waxa Maraykanku ay rabaan ee wadaxaajoodka inay marin biyoodka Hormuz ka tanaasulaan, uraniumkooda inay ka tanaasulaan, waxyaabo la halmaalo la kala furfuro, Iiraan awoodeeda la dhimo, waxaasoo dhan ay raadinayaan Maraykanku. Balse si kastoy ahaataba, Donald Trump waxa ay dowladda Iiraan ku eedeynaysaa inuusan haysanin dhabbihii wadaxaajood rasmi ee dhinacyadu ay isugu imaan lahaayeen.
Waa gartay. Waxaa la tilmaamayaa sidoo kale in maanta ay ku ekayd waktigii rasmiga ahaa ee Koongareeska Maraykanka ay u go'aamiyeen, amaba waktigii rasmiga ahaa ee Maraykanku u baahnaa madaxweynuhu inuu Koongareeska dib uu laabto, maadaama 60 cisho maanta usoo gabagabooday. Marka ma baal mari doonaa Trump? Ma Koongareeska ayuu ku noqonayaa? Xaalkiisu waa sidee?
Waxaa jirto, Cabdiqaadirow, wax la yiraahdo War Powers Act oo ah sharci oo Kongareesku uu hirgeliyey oo la sameeyey xilligii dagaalkii Vietnam kadib oo 1977-dii la meelmariyey. Sharcigaas wuxuu u ogolaanayaa Kongareeska haddii dowladda Maraykanku ay jirto khatar, weliba haddii ay jirto ayaa ku jirto, haddii ay jirto khatar weerar iyo cadow bannaanka ah oo si xoogan Maraykanku ugu soo fool leh, waxa uu madaxweynaha markaas xilka haya uu xaq u leeyahay inuu Kongareeska intuu imaado uu cod weydiisto oo uu yiraahdo: "Waxaan u baahanahay inaan wadan hebel soo aan ku doolo oo ku duulo, duulimaadkaasi waa inaad ii saxiixdaan." Marka Kongareskoo dhan oon wada ansixinin waa tuu Trump aaday meesha la yiraahdo Bariga Dhexe. Hadda 60-kii cisho ayaa kasoo wareegatay. Sharciga Kongareska u yaalay ayaa Trump qabanaya oo ah waddan bannaanka ah in uu maaragtay ku duulay oo uu aaday, haddana la rabo in uu 2 bilood kadib mar kaleeto uu cusboonaysiiyo, uu sheego, qeexo khatarta ay Iiraan u leedahay maaragtay Maraykanka inuu qeexo ayaa laga rabaa, si markaasi Kongareska ay ugu meelmariyaan aaditaanka halkaasi. Waxaan ognahay in lacag ka badan 25 bilyan oo dollar, sida Maraykankuba ay qiranayaan, waa inta Maraykanku uu ogol yahay, ilaa iyo haatan dagaalkaasi uu ku baxayo. Marka arrintan waxa ay tahay arrin aad iyo aad cabsi ugu abuureyso Kongareeska, sharci ahaantiisa la eegayo. Maxaa ugu wacan in Maraykanku uu badaha ka tallaabay, welina uu halkaasi joogo, meelna uusan uga soconin, xilli ciidamadii Maraykanku ay ku dhammaanayaan, xilli maaragtay xiisadii Bariga Dhexe ay sii soconayso, xilli dhaqaalihii waddankan uu hawada sii galay? Waxyaabo fara badan ayay dadkan eegayaan ama ay qiimeynayaan. Marka Trump iyo Kongareesku qoorta ayay isugu jiraan wakhtigan.
Waa gartay. Waxaan ognahay aqlabiyadda inay haystaan qolyaha Jamhuuriga oo Trump isku xisbi ay yihiin Jamhuuriyiintu. Marka xitaa haddii la geeyo wax badan, Trump soo kuma dhib miyay ku noqon doontaa halkaa mar sida uga dhaadhiciyo, maadaama isku xisbiga yihiin?
Xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad maaragtay u leh cabsideeda in waa sidaas aad sheegtay Jamhuuriga ay ku badan yihiin ama ay aqlabiyad ku yihiin aqalka, laakiinse sidaasoy tahay kama dhigna in codka Dimuqraadiga aan loo baahnayn, waayo waxaa dhici karta Jamhuuriyiin fara badan oo kasoo horjeeda aragtida madaxweyne Donald Trump ee dagaalkan banaanka uu ku aaday ah, kuwaasi oo aanan marnaba aqbalaynin ama ogoleen sida ay wax u socdaan. Marka ha tiro yaraadaan, laakiin tiro ayaa jirto Jamhuuri ah oo aragtidaasi qabta iyaguna. Marka dadka Maraykanku waxay eegaan ama xubnaha Kongareesku waxay eegaan had iyo goor maxaa dhaqaalo ku baxaya halkan, maxaa caqabadoo ka imaan karo, maxaa dhibaato gudaha waddanka Maraykanka. Intina waa wada muuqata haatan oo dhaqaalihii Maraykanka, shidaalkii, wax walba hawaday galeen. Dhinac markii laga eegana, ciidamada Maraykanka dhaqaalo fara badan ayay ku dhuminayaan Bariga Dhexe oo maaragtay waxba aan wax macnaa sameynayn ilaa iyo hadda muddo 2 bilooda kadib. Marka waxyaabo badanoo sidaasi ayaa la eegayaa, ma garat?
Waa gartay. Doorashooyinkii gudaha markaad fiirisid, iyaguna xagee bay marayaan marka la eego? Ma soo roonaadeen oo bilowgii waxaa la sheegay in xogaa laga itaal roonaaday Jamhuuriyiintu? Xaalku waa sidee?
Meelaha qaarkood weli way socotaa, ilaa iyo midtermka laga gaarayana wax badan lama ogaan karo, oo hadda xubnaha aqalka wakiilada ee doorashadu ay ka aadayaan, kuwo horle ay kusoo biiri doonaan, kuwo horlena ay maaragtay ay kusoo, kuwii horena qaarkood ay kusoo noqon karaan. Waxaa jirto hadda wax Maraykanka ka socda guud ahaan oo redistricting elections la yiraahdo, oo ah muunad qaabeen lagu sameynayo gobolada. Hadda gobolkan aan joogo kaleeto waa lagu sameeyey, waa ku codeyna annaka. Waxaa la yeelayaa in maaragtay xaafadda ama gobolkaasi dibqaabeyn hanaanka doorashada ee congresska ee congressionalka ah la sameynayo. Marka meelaha qaarkood fursaday u abuureysaa Republicaanka, meelaha qaarkoodna fursaday u abuureysaa Dimuqraadiga. Hadda Utah oo kaleeto, wiil dhalinyaro oo Soomaali ah oo la yiraahdo Liibaan Maxamed ayaa ka mid a dadka fursadahaasi la filaya inay kusoo bixi karaan Congresska, booska Ilhaan Cumar oo kaleeto inuu imaan doono loo malaynayo, waayo waxa uu helay endorsementiga ee xisbigiisa dhexdiisa, xisbiga Dimuqraadiga, wuxuuna helay ku dhawaad 7000 oo cod oo deegaanka laga soo dooran kara ah, laga soo dooran doono ah, taasi oo ka dhigi karta in uu xilka heli karo. Laakiinse weli waxaa u dhiman inuu la tartamo xubin ka mid a xisbiga Jamhuuriga oo ay iswajihi doonaan doorashada guud markii la gaaro.
Haddaan kula kaftamo, ma codka Jamhuuriga waad siisay mise Dimuqraadiga?
Inkastoo America markii la joogo la dhaho maaragtay codkaaga waa iska sir oo lama sheego, oo maaragtay ma ahan in la ogaado aragtidaada siyaasadeed. Maraykanka waxyaaba badan ayaa la diidaa. Waxaa la diidaa da'da, inaad sheegtid da'daada, laakiin waa sheegi kartaa maalinka dhalashadaada. Waxaa la diidaa bangigaaga lacagta ku jirto in la ogaado. Waxaa la diidaa, maxaan ku idhaahdaa, in qofka caafimaadkiisa wax laga ogaado, la dhaho hebel wuu xanuunsan yahay. Waxaa kaloo ka mid in la ogaado political ideologygaaga, cidda aad micnaha codkaaga siinaysid. Marka sidaas la-aligeed, Cabdiqaadirow, maaragtay ma raba inaan birta ku dhufto, laakiinse waxaa jirta inaan soo codeeyay adigu un.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka Zahra Cabdi Axmed oo wariye Soomaaliyeed aad u garanaysaan, islamarkaana warbaahino maxalli oo dalkii ay weliba kuwa dibadda oo VOA da bay ku jirto ay kasoo shaqaysay, islamarkaana senior journalist ah. Zahra, aad baad umahadsan tahay, waa ku faraxsanahay mar kale awada inaan ku kulanno.
Thank you, si lamid ah, Cabdiqaadir.
Thank you.